War waa ina salaamay. Warnimayahu tolkay Dhulbahante isma maamuli karaan oo isma hoggaamin karaan. In la maamulo oo la hoggaamiyana ma oggola. Dhexdooda Dhulbahanta isma hoggaamin karaan, ismana maamuli karaan, iskuma dulqaadan karaan, isma hoggaamin karaan, isma maamuli karaan. In cid kale hoggaamiso oo loo taliyana ma oggola. Bal adugu si dheh, hadda magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya ciidan uu leeyahay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland. Ciidan uu leeyahay oo 30 gaari ah magaalada labada dhinacba jooga, labada kontaroolba. Xaaladdu aad bay u qasanta. Yacni Firdhiye iyo qolyihii kala ishaya oo Axmed Karaash iyo Cabdisaaq Khaliif hogaaminayaan. In la islaayo oo Dhulbahanta dhexdooda isbaabi'iyana wax yar bay u jirta. Haddaba waxaan leeyahay, war anugu nabad baan ku baaqayaa. Wallaahi cid Dhulbahanta anay iga jecel ma jirto. Dhulbahantoo maamul noqday oo awood yeeshay cid iga jecel ma jirto. Laakiin hadda dhibta jirta waxa weeye, tolkay Dhulbahanta dhexdooda isma hoggaamin karaan, ismana maamuli karaan. Marka in la hoggaamiyay noqonaysa.
Ee magaabada hashaadaa ka ron maydhanaan kale. Warsangeli iyo Dhulbahanto intaad sidii laba gabdhoodoo laysla qabo aan yalow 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 ku hayn lahaydeen ha idinka muhiimsanaato. Fariintan waxay ku socotaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Dowladda Waqooyi Bari markii loo doortay guddoonka baarlamaanka Doctor Aadan ayaa waxaa suuqa la soo geliyey oo la yidhi 79 xildhibaan oo Daarooda ayaa waxaa hogaaminaya wiil Hawiye ah iyo wiil Madhibaana. Horta waxaa sameynayaa oo waxa saa u dhaqmaya waa kuwii arki jira doonka ahaa. Waxaa jira kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa kaga hadlay oo la yidhaahdo Yuhuud iyo Nasaaro. Ilaahay markuu kuwaa ka hadlayay wuxuu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan ilaa aad iyaga daba socotaan oo ma garanaysaa aada raacdaan oo aada miladooda qaadataan. Weligiin iyo alihiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reer Waqooyi Bariyow, raalli la idinka noqon maayo, la idin jeclaan maayo, la idin soo dhaweyn maayo ilaa aad kabaqaad noqotaan. Ha, ilaa aad kabaqaad noqotaan. Markaad miidiyaha joogtaan ama fagaarayaasha siyaasadda joogtaanna la idin yidhaahdo idinkoo dhulkiinii dad kale gacanta ku hayaan ama dhulkiini baylahda yahay, dhulkiinii idinkoo uu baylah yahay, sidee iila googoosan kartaa, maanaad ila sheekaysan kartaa baa lagu odhanayaa. Bal iska dhaafe, bal iska dhaafe, dadka qaarkood markay miidiyaha joogaan waxaa lagu yidhaahdaa khayraad baa tahay. Ma garanaysaa kelimada khayraad micnaheeda? Khayraadka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha aada beerato, waxyaalaha maarata Ilahi subxana watacaala kugu manaystay khayraadkaas, sida ma garanaysaa macdanta oo kale, sida ma garanaysaa yaanyada, baradhada oo kale, sida ma garanaysaa liindhanaanta oo kale. Qudaartu say usoo go'do, khayraadkaasi su usoo go'o oo kalaad usoo go'daa wey. Micnihii nothing, wax allaale waxaad ka duwan tahay ma jiraan. Marka markii dan la leeyahay ee la doonayo dana siyaasadeed in la fuliyana, ninka xiniyaha waaweyn leh ee lagu duulo, ee marka dad la baabi'inayana lagu baabi'iyo, marka ma garanaysaa waxa weeye ay difaac iyo ma garanaysaa ay tolnimo noqotana number one-ka ah waa labadiina. Markay dantaasi dhammaato oo masaalixda guud ee jirtaa ay dhammaatana, dadka waxa weeye laga sii jeesto waa idinka. Maxaa waxaa idinku sheegayaa oo ereygaa maanta fariintan idinku soo diraya? Wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante hal mid baa anfacda. Hal mid waxaa anfacda wiilka Warsangeliya ka Dhulbahante, Baran iyo Buraan iyo ma garanaysaa Laasqoray iyo Ceerigaabo iyo Hadaaftimo iyo meel kasta oo Sanaag ah iyo Buuhoodle iyo Banyaal iyo Wirwidh iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Kalabaydh ilaa iyo tuulooyinkaasoo dhan oo system dowladeedi ka shaqeeyo oo laamiye leh, structure leh. Ha, taasaa idin anfacda. Waxaa idin anfaca oo noloshiina wax ka bedelaya, nolosha awlaadiina, oo kuraastan iyo waxan meelaha soke iyo hadalladan la tuurtuurayo iyo isku dhufashadiina laga shaqeynayo, waxaa ka muhiimsan in gabadha joogtaa Baran iyo Tabanyaal joogtaa ay haystaan system waxbarasho oo bilaasha, inay MCH bilaasha oo ay caafimaadkooda u aadaan ay haystaan, inaad haysataan system wanaagsan.
Oo cashuurtiina idiin manage gareeya. Hadduu doono jareer ha idin xukumo, ha hadduu doono nin jareer oo timo adag madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ha idiin noqdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, gabagabadii baan marayaa, rag waxaa ugu liita rag matashade, matoshe iyo matashiishe. Yacni adduunka ninku liitaa liitaa dhalay weeye hadduu dantiisa garan waayo ayaa waxaa isaga ku habboon. Saaad ii fahantaan, labada nin ee halkan idinka muuqda waa Tima Cadde iyo Ambassador Jamaal. Markii ay aadayeen federal governmentiga, nin walba wixii ku dhacay taariikhda waad haysaan. Tima Cadde waxaa lagu yidhi, "Isma sharixi kartid, see ugu fikri kartaa inaad sharaxdo ood han siyaasadeed see u yeelan karta?" Hadda waa ninkii ugu laandheereysnaa ilmo Daarood, waa nin Maxamuud Garaada oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba leh baa waxaa lagu yidhi, "Isma sharixi kartid, you have no right to do that," baa la yidhi. Waaba lala yaabayba. Ninkii la yidhahda Ambassador Jamaalna, intii uusan noqonin wasiirka qorsheynta dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda ka ahaa Nabad iyo Nolol, waxa ku dhacay waad ogeydeen. Iska daa in xubinnimo la siiyo oo lasoo dhaweeyey, iska daaya ergadii iyo dadkii uu watayba qarax inta lagu xidhay baa sideed ruux laga dilay. Markuu nin waliba dagaalamay oo uu qaadan waayay dulinimada ah, waxaa loogu jawaabay, magaran? Jamaal iyo Timcadda soo weydiiya. Maxaa loogu jawaabay, magaran? "Whoever the pays the bills makes the rules." Ninkii qadada idinka bixiya baa rulekiina iyo go-aankiina gaadhaya, qaraarka ninkaasa idinka gaadhaya. Nin waliba markiibuu ogaaday inaan meeshan mustaqbal kasoo socon. Xiniyuhu isqabtay, nin waliba xiniyihiisu fulay. Wataa maanta Waqooyi Baridaa shidan ay raggani keeneen, raggii keena bay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan, aan dulucda hadalku waxa weeyaan, abwaankii Soomaaliyada waa tuu lahaa: "Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, marka aadan lahayn looma lulamaanka weliga ee magaabada hashaada ka ron maydhanaan kale." Warsangela iyo Dhulbahanto, intaad sidii laba gabdhood oo laysla qabo aan yalow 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 ku hayn lahaydeen, ha idinka muhiimsanaato, muhiim ha idiin ahaato Waqooyi Bari State of Somalia sida system adag oo qurux badan ay ku lahaan lahayd, oo caafimaadka iyo waxbarashada ku horumari lahaayeen, oo laamiyo iyo mustaqbal sidaad uga fikeri lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Qunuudka joojiya, khayraad baa tiina, khayraad iyo khayraad ku dhalay. Aad baan idin salaamaya.